Dhammaan waxaan leeyahay, muxuu ahaa, hambalyaan idin leeyahay. Waa mudantihiin in laydin yimaado oo laydin weyneeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha maamulka SSC, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, guddoomiyaha baarlamanka ama golaha dhexe, mudane Jaamac Yaasiin, mudanayaasha labada gole ee ka joogtee fulinta iyo xeerdejinta, golaha dhaqanka, haweenta, ururka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda, xidhiidhiyaha Doctor Abukaro, badanka dadka xidhiidhiya waynu ka tagnaa, shaqo badan qabtay. Dhammaan waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Marka hadalka intiisa badan waa la yidhi, waana wakhti too late. Waxaan marka hore bogaadinayaa intaa kadib ururka haweenka SSC oo aan leeyahay haweenku waa lafdhabarta halganka. Shaqadii haweenku ay qabteen qof kastaaba waa ogyahay. Ilaa waxaa weeye innaga iska daaya, international community-ga baa og shaqada ay qabteen haweenka SSC. Guddoomiyaha waxaan leeyahay haweenka iyo dhammaan, muxuu ahaa, howlwadeennada ururka haweenka, dhammaan qaababka structureka ururku u dhisan yahay, dhammaan waxaan leeyahay, muxuu ahaa, hambalyaan idin leeyahay. Waa mudantihiin in laydin yimaado oo laydin weyneeyo. Aniguna waa ku faraxsanahay caawa inaan xafladda haweenka oo aan si gaara dadka uga jecelahay halganka, muxuu ahaa, qaybtay ku lahaayeen aan ogaa. Maalintii ay dooranayeen hoggaanka baa waxaan joogay Hotel Casuura, hoolkay ku dooranayeenoo meel daaradaan fadhiyo. Markaasaan yar eego aan isaad ka qayb gashay, waxaan arkay inay dumar qura yihiin. Dabadeedna aad baan u hadlayo qolyahan colkana, waxaan sifaar bay kuu soo qabanayaano, waxay odhanayaan waa tulaayo koonfeer fadhiya, dacaayado kalaa, muxuu ahaa, lagu samaynayaayo, wadanka rag baanu is haysanaayo. Marka waxaan isiri waxay noqonaysaa, waxaa la odhanayaa oo odaygiyo koonfeer dhex fadhiya, wixii sawirkii waxa lala aadayaa picturekii, muxuu ahaa, meel kale. Marka waan idiin hambalyaynayaa. Ayaamo dhoweyd baan ay dadka moogtahay maasha haddeer markii waddanka laga saaray cadowgii, siyaasadaha dadka iska horreysiyaan ahaayo. Haddeerse waxay noqonaysaa in nin waliba uu, muxuu ahaa, uu dhexdiisa soo geejsado, waayo waxaa weeye meel hadalkii laga maro, meel fadhigii laga maro. Meel dhoweyd baan xaflada ka qayb gallo, halkan xildhibaan hebel u bandhe, halkan wasiir hebel u bandhe. Adeerow, islaam baa beriga xaajiyadaha Laascaanood iyo loo kala bixi jiray igoori bay damacday inay shirka fuusho. Markaasaa la shirku waa imisa? Markaasaa lagu waa 50,000. Dhakaduna markaasaa la waa 20,000. Masee tirsa iskuma tegi maayaan. Dabeedna shirkeeday fuushay. Marka annagii laftayga waxaa weeye ayaami hore waxaa la baasha siyaasadda waa howlo badan tahay, dadka iska horraysiiyo. Haddeer hadalkii iyo kuraastii wacnayd iyo qolyaha iyaga aan kuraastayna xagga ugu dambaysa, haddeer waxaa laga yaabaa ninkii xidhiidhnay meelaha suuga, muxuu ahaa, humaagayga waan dheerahay, muxuu iga arkay. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, qof waliba kaar buu xoqday baa la yidhi. Waxaa weeye ururo haween, dhalinyaro, madax baa la wada noqday. Aniguna waxaan samayn doonaa haddii Ilahay naftii daayo, muxuu ahaa, oo aan shaqadeeda geli doonaa, waxaa weeye golaha forum baanu samaynaa siyaasiyiinta ah. Afka waxaanu ku hadli doonaa siyaasiyiinta, muxuu ahaa, waxaaba laga yaabaa guddoomiyaha madasha siyaasadda in wax lay doorto. Marka anigana waxa weeye, muxuu ahaa, labaatiin la nin walba oday murmule. Waxaa la haddeer nin baa beri waxaa laga dhigay xil loo magacaabay reer Laascaanoodo, nin dhaqaale ahaan iska ladanna uu ahaa, dowladihii horena madax ka soo noqday. Markaasaa waxa la war hebelo, maxaad ka faa'iiday xilkii? Wuxuu yidhi ila nin weyn baad ahayd, xilkan waxaa laga yaabaa inuusan kugu qalmin. Wuxuu yidhi saddex arrimood baan ka faa'iiday. Horta wuxuu yidhi berigii hore waa la qayli jiray, siyaasiyiinta waa qayli jirtay. Wuxuu yidhi markaan qaylo barfashka meesha la doonaa la fadhiisan jiray. Hadda waxaa la yidhahdaa, maxaa waa guddoomiyihii meesha ugu quruxda badan, xitaa haddaa hurda baa laysii diyaariyaa. Aroortii markaan soo baxo, wuxuu salaanta ugu fiican baa laysa waxa la yidhahdaa waa guddoomiyihii. Gabadh buu yidhi diidiidi jirtay oo xoogaa sheekadaan jeclaan isfahanay buu intii xilka intii aan xilka hayay. Marka waxaa weeye xilalku waxyaabaha noocaas. Marka dhammaan waa idin salaamayaa. Dhammaanta waa la wada joogaa, madaxdii dowladduna waa joogtaa, ilaa madaxweynihii. Waxaa weeye, muxuu ahaa, dowladdu il quraanjee leedahay, de waxba looma tilmaamo. Odaya shacabkayga suuqa jooga de waxba u tilmaami mayno. Hase ahaatee de waad aragtaan, muxuu ahaa, dalkii waa la xoreeyeyo, waad aragtaan waxa socda. Marka waxaan dhammaan dhallinyarada iyo, muxuu ahaa, haweenkaba inagu baraarujinayaa inaynu, muxuu ahaa, aynu ka kacno fadhiga, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, aynu waddankeena difaacino. Waad ogtihiin waxa, muxuu ahaa, dhinacyada ka socdaa in nimankii ay, muxuu ahaa, marba shaar ay soo gashanayaan, shaarkii hore bixiyeen.
Kuwa dambe ay soo gashadeen idamka Ilaahay inaga adkaan maayaan, laakiin waa inaan dowladdu way cusub tahay. Allahu mustacaan. Aniga dadka qaar baa igu yidhahda, waxay arkaa iyagoo dad badan dhaliilo, anoo dhaliisha aad ugu banaaji, waxay yidhahda anigoo ay tumaayo gurmada noqoto war hadda waxaynu leenahay baa la dhismaa wixii reeraha kale in macaalij wixii aan isku khaldina moogta. Marka anigu haddii Ilaahay nafta ii daayo, waxa weye suuqaasaan joogayaa, waxaan noqonayaa muxaafid tii timaadaba. Waxa weeye waa waxa weeye ACC iyo mida makhaayadihii aanu fadhino, dadkii qurba intaas annaga nagu furay. Ninkii kursi helay Ilaahay muxuu ahaa dee masab kala siyaana, alxamdulilah, muxuu ahaa ha la yimaado, laakiin sidii yaan loo dhaqmin muxuu ahaa dadkii kale cadowga ahay, muxuu sidii loo macaaridi jiray aan loo dhaqmin. Hadalka waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba muxuu ahaa salaami, wasalaamu calaykum waraxmatullah.